Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in lagu guuleystay soo afjaridda weerarkii lagu qaaday maqaayadda Pearl Beach ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo ay weerareen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in lasoo badbaadiyey shacab badan oo ku go'doomay gudaha maqaayadda intii uu socday howlgalka samata bixinta oo ay ciidanku ka wadeen goobta la weeraray. Soo afjaridda weerarka oo aysan si rasmi ah ugu dhawaaqin dowladda Soomaaliya ayaa wararka la helaya waxa ay sheegayaan in ciidamada howlgalka ka fuliyay ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan. Dhinaca kale, qoraal kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu xusay in la toogtay ilaa iyo lix dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo gudaha u galay dhismaha maqaayadda oo ka dhex dagaalamayeen muddo ah. Si kastaba ha ahaatee, weerarka lagu qaaday maqaayadda oo ku taala goob si weyn loo ilaaliyo ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo muddooyinkii dambe ammaanka caasimadda Muqdisho uu ahaa mid xasiloon. Pearl Beach oo ah dhismo cusub oo maqaaxiya oo ku taala dacalka xeebta ayaa waxaa weerarka ku qaaday maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.